Waxaa la hayaa baabuur Cabdi Bila waa la leedahay NISA Galmudug ay leedahay, waa la hayaa. Hub fara badan oo NISA ay leedahay waa la hayaa. Baabuur Cabdibile oo NISA ay leedahay Mareexaanku waa qabteen. Dhimashadu hadda Mareexaan haddaan idiin sheego waa 12 qof.
Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa waxa uu ka qarxay deegaan lagu magacaabo Barkada Inajirow. Deegaankan ayaa 13 kiiloomitir koonfur bari ka xiga deegaanka Labagale ee bariga koonfureed ee degmada Cabudwaaq. Maleeshiyaadka deegaankan ku dagaalamay ayaa kasoo kala jeeda Dhabad iyo Cadaado, waxaana xiisadu ay ka dhalatay degmeyn la sameynayay. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay inay maqlayeen xabad ay isweydaarsanayeen labada maleeshiyo beeleed. Dhanka kale, xogo iyana isla dagaalkaasi laga helaya ayaa sheegaya in dagaal kale uu ka qarxay isla gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Wararka ka imaanaya bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in ugu yaraan 5 qof lagu dilay dagaal laba maleeshiya beeleed ku dhex maray deegaano hoostaga tuulada Labagale oo hoos tagta degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, sida markaasi ay sheegeen ilawareedyo ku sugan deegaanka. Dagaal beeleedkan cusub ayaa dhankooda waxay sheegeen dadkii hadlay inuu salka ku hayo baraago deegaanka laga qodayay oo lagu murmay. Dadka deegaan rahdee dadka dagaalka ku dhaawacmay oo 10 iyo markaasi dhowr kor u dhaafaya ayaa loo kala qaaday isbitaallo ku yaala degmooyinka Cabudwaaq iyo Cadaado ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Warar intaasi kasii dheer ayaa waxay sheegayeen in markaasi la arkayay ciidamo NISA ka tirsan oo dagaalkaasi door lixaad leh ka qaadanayo. Dabcasar oo markaasi ah shaqsi caanka ah baraha bulshada, sidoo kalena ku sugan degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud Soomaaliya, ayaa wuxuu sheegay in beeshii markaasi labada maleeshiya beeleed beel ka mid ah ay qabteen gaariyaal NISA ay leedahay, kuwaasi oo la aaminsan yahay inuu soo howlgeliyey Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Wuxuu sheegay Dabcasar in gaariyaashaasi hadda ay gacantooda ku jiraan mid ka mid ah beelihii dagaalamayay, si gaar ah beesha kasoo jeeda degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud Soomaaliya. Dabcasar ayaa sheegay in labada dhinacba khasaare xooggan uu soo kala gaaray, weliba dad haldooro ah ay dagaalkaasi ku baxeen, Allaha u naxariistee. Wuxuu intaasi sii raaciyey in la aaminsan yahay in markaasi gaariyaashaasi amar ay haysteen oo lasoo diray, iyadoo dhanka kale ay xusi mudan tahay in dagaalkan uusan ahayn dagaal u dhexeeya laba ciidan, laakiin uu ahaa dagaal u dhexeeya labo markaasi beeleed ama labo markaasi qoys oo wada dega ee gobolka Galgaduud ee Soomaaliya. Waxaa la sheegayaa in dagaaladan ay gaarsiisanaayeen xitaa ilaa iyo caasimada Dhuusamareeb, Cadaado iyo sidoo kale meelo kaloo isla gobolka Galgaduud Soomaaliya. Madaxweynaha xiraahda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dhowaanahanba wuxuu ku sugnaa degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud oo la sheegay in golayaal deegaan laga sameynayo. Sidoo kalena wuxuu kormeeray garoon heer caalami ah oo gacanta lagu hayo, kaasi oo laga dhisayo degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha oo markaasi ka hadlay garoonka halkaasi laga hirgelinaya ayaa sheegaya in uu noqonayo garoonkaasi garoonkii ugu horreeyay ee heer caalami ah, kaasi oo yeelatay degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, ayna noqonaysa degmadaasi degmadii ugu horreysay ee markaasi laga hirgelinayo ama yeelanayso garoon heer caalami ah guud ahaan ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Waxaa xusid mudan in Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, iyo markaasi xubin markaasi ka tirsanaan jirtay NISA oo isagana hadda xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ah, Kulana Jiis, ay markaasi dabcan xurguf ka dhexeysay oo ay isku hayeen arrimaha siyaasadda. Marba waxay qabatay dabcan kaamirada iyagoo isku gacan qaadaya oo ku murmaya baarlamaanka dhexdiisa inta markaasi dabcan doorasho aysan dalka ka dhicin, taasi oo abuurtay hadal hayn aada u ballaaran. Marka laga soo tago shakhsigaasi, isagana Cabdishakuur Mire oo markaasi ahaa shakhsi u gacan qaaday Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa ka mid ah dadka kasoo jeeda deegaanka uu dagaalka ka dhacayo. Sidoo kalena la sheegay in markaasi lagu arkay gaariyaal NISA oo dagaalka ka qayb qaadanayo, qaarkood gacantaba lagu hayo oo ay qabteen ee dadka deegaanka ah ee u dhashay degmada Cabudwaaq gobolka Galgaduud Soomaaliya. Kulankaasi uu gacan qaadka ka dhex dhacay ayaa waxaa markaasi uu Soomaaliya ka qabsoomay 18-dii Abriil ee sanadan 2022. Ujeedada kulankaasi ayaana waxaa lagu sheegay inuu ahaa.
Isbeddel lagu sameynayay xeeroosaadka doorashada guddoonka labada aqal, doorashada madaxweynaha iyo jadwalka doorashada kuraasta. Arrintaasi waxay dhacday ka hor doorashadii madaxtinimo ee dalka Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa xilligaasi si akhlabiyad leh ku ansixiyey habraaca doorashada guddoonka baarlamaanka, kadibna waxaa la maqlayay jug culus oo ahayd hoobiyaal lagu weerarayay xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa. Xilligaasi ugu yaraan 7 markaasi ruux oo u badan askar goobtii ku sugneyd ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen weerarkaasi. Intii uu socday buuqa ayaa waxaa guddoonka baarlamaanka u tegay xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulane oo markaasi laga soo doortay Galmudug, gaar ahaana degmada Ballanballe. Kulane ayaa u muuqday mid diidan muddada uu markaasi soo bandhigay guddoonka baarlamaanka u qaabilsan doorashada guddoonka oo markaasi la asteeyay in mid markaasi aqalka sare ay dhacdo 26-da Abril, maalintii xigtana la doorto guddoonka golaha shacabka ee Soomaaliya, xilligaasi oo markaasi ahayd bishii Abril ee sanadan 2022. Hase ahaatee intii uu markaasi xildhibaan Kulane la hadlayay guddoonka kumeel gaarka ahaa ayaa waxaa si markaasi garab istaagay oo hadal la isdhaafsadeen xildhibaan Mahad Maxamed Salaad, laakiin hadda taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Waxaa la arkayay xildhibaan Cabdulaahi Kulane oo ku xanaaqay Mahad Salaad, islamarkaana ay labada mudane ku sugteen inay markaasi isku gacan qaadaan. Haddaba Mahad iyo Cabdishakuur Mire oo isagana ka soo jeeda degmada Caabudwaaqa adeecrahda guud ahaanba gobolka Galgaduud meel ka mid ah laga soo doortay ayaa u gacan qaaday Mahad Maxamed Salaada, waxaana hadda aada loo hadalhayaa in Mahad uu markaasi dabcan takoor ku hayo dadka ay matalaan Kulane dhahde xildhibaan Kulane iyo sidoo kale xildhibaan Cabdishakuur Mire. Wax yar kadib waxaa dhinaca kale ee baarlamaanka ka soo kacay xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire oo si toos ah u abaaray Mahad Salaad. Lama maqli karin hadallada dhex mareeyay labadan mas'uul, balse xaalkooda waxa uu gaaray in la kala qabto. Mahad iyo Cabdishakuur oo muddo markaasi siyaasadda Soomaaliya ku wada jiray islamarkaana deegaan doorashadoodu tahay Galmudug ayaan si rasmi ah uga hadlin waxay isku hayeen ilaa iyo hadda. Waxaa xusid mudan in labadan xildhibaan oo ka wada tirsan baarlamaanka, laakiin hadda midkood xil loo magacaabay oo Mahad Salaad uu yahay NISA taliyahooda, kan ka horreeyay ay kala taabacsanaayeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mucaaradkiisa. Mahad Maxamed Salaad wuxuu taageersanaa dabcan musharaxiintii ee midowda musharaxiinta mid ka mid ah, gaar ahaana madaxweynaha hadda hoggaanka joogay Xasan Sheekh Maxamuud, halka Cabdishakuur Cali Mire uu taageersanaa madaxweynihii hoggaanka joogay xilliga ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Si kastaba ha ahaatee, Mahad oo markaasi kulanka kadib qoraal soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa sheegay in qorshaha xildhibaanada ka aragti duwan uu ahaa isbaaray u dhigtaan doorashada guddoonka baarlamaanka. Kulanka baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa laga dheehan karay kala qaybsanaanta sanadihii la soo dhaafay haraysay siyaasadda dalka Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in kadib markii uu hoggaanka la wareegay gaar ahaan NISA, Mahad Maxamed Salaada uu beegsi gaar ah ku hayay xildhibaan Kulane oo markaasi laga soo doorto gobolka Galgaduud ee Soomaaliya, kaasi oo marar qaar wararku ay sheegayeen in loo diiday in markaasi uu ka ambabaxo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho uuna aado dhanka iyo deegaankii laga soo doortay oo markaasi ahaa gobolka Galgaduud. Warar qaar baa sheegayay in ciidamadii ilaalada u ahaa laga soo ceshtay, taasi oo u muuqatay inay dabcan abuuri kartay kala qaybsanaan soo kala dhexgashaa ciidamada laftooda, sabab la xiriirta in Soomaaliya inta badan waxyaabaha wax lagu kala qaybsado ay tahay 4.5, ciidanka laftiisana uu nidaamkaasi fahansan yahay oo taasi ay abuuri kartay kala qaybsanaan soo kala dhexgashaa ciidamada. Laakiin warkaasi wixii maalinkaasi ka dambeeyey waa uu damay oo hadalhayntiisii aad bay u yaraatay. Hadda dagaalka ka soo cusboonaaday gobolka Galguduud Soomaaliya iyo ciidamada NISA ka tirsan ee ka qayb qaadanaya ayaa abuuri doona hadalhayn ka xoogan midii horaan u jirtay, iyadoo dhanka kalena aad indhaha loogu hayo ama aada markaasi looga dhursugayo in xildhibaan Kulanajiis uu ambabixi doono dhanka iyo gobolka laga soo doortay ee Galgaduud, si gaar ahna isha loogu hayo Cabdishakuur Cali Mire isagana inuu dhankaasi aado. Waxaa xusid mudan in la sugayo falcelinta arrintaasi ee Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, ma fasixi doonaa oo mudayn doonaa in markaasi dabcan labadan mas'uul ee u ambabaxaan dhanka iyo deegaanadii laga soo doortay oo hadda colaad ay ka taagan tahay, mise wuu u diidi doonaa ayaa aada isha loogu hayaa. Waxaa wax iska caadi ah noqotay in markaasi mas'uulka markuu xil hayo uu si aada markaasi dabcan u juujuubo ama xorriyadda ugu qaado mas'uulkii ay iska soo horjeedeen Oo inta badan waxaa markaasi wararka Soomaaliya kasoo baxa lagu arkayaa hebel baa garoonkii laga celiyey iyo hebel baa ilaaladiisii laga qaatay, iyadoo ay xusid mudan tahay in xitaa aynan ku koobnayn arrintaasi xildhibaan Kulane iyo sidoo kale xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire, laakiin mararka qaar la maqlayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, ayaa gurigiisii loo dhacay, ilaaladii laga watay, sidoo kalena waxyaabihii guriga u yaalay ayaa laga qaatay. Sawiraan lasoo bandhigay ayaana muujinayay in markaasi dabcan gurigii markii loo dhacay wixii ka dambeeyey alaabtii taalay xitaa laga aruursaday. Fahad Xaaji Daahir oo markaasi arrintaasi ka hadlayna wuxuu markaasi sheegay in dabcan dadka arrintaasi ka dambeeyey ay waxyaabaha ay doonaan sameeyaan marka uu ka maqan yahay gudaha dalka Soomaaliya, laakiin inta uu Soomaaliya ku sugnaa aysan ku dhicin inay xitaa far qaadaan. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka kasoo cusboonaaday gobolka Galgaduud maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaanan ahayn wax markaasi ugub ah oo marar badan ayuu halkaasi dagaal ka dhacay. Intii uu hogaanka joogay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxaa jirtay inuu mar booqday gobolka Galgaduud, kadibna uu nabadeyn soo kala dhexdhigay beelaha inta badan halkaasi ku dagaalamo, taasi oo taariikhda u gashay in muddo ahna halkaasi dagaalkii ka taagnaan jiray uu ka yaraaday. Hadda waxaa aada looga dhursugayaa sida arrintan uga falcelin doono madaxweynaha hogaanka jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda safar kaga maqan magaalada Muqdisho, wuxuuna jiraa maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, halkaasi oo labadii maalin ee u dambeysay uu ku sugnaa, iyadoo warar qaar ay tibaaxayaan in wax natiijo weyn aanan wada gaarin maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo sidoo kale dowladda dhexe. Si kastaba ha ahaatee, waxaa xusid mudan in maamulkaasi madaxweynaha uu leeyahay ee Siciid Cabdulaahi Deni uu markaasi xurguf badan uu u qaaday, sidoo kalena uu diidan yahay qaabka loo maamulay ama loo soo dhisay golaha wasiirada, gaar ahaana wasiirka ugu sarreeya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee ah Xamse Cabdi Barre, taasi oo abuurtay in markaasi xurguf ay dhex taalo ee dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aada indhaha loogu hayaa in 40 sane ee hogaanka uu joogo uu la kulmi doono culays aada u ballaaran oo kaga imaanaya dhanka iyo maamul goboleedyada ee dalka uu leeyahay ee markaasi ah Galmudug, Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kale maamulka Jubbaland oo hadda muddo kordhin markaasi iskiis ah sameystay, taasi oo aada indhaha loogu hayo siduu uga falcelin doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa dhanka kale xusid mudan in madaxweynaha safarkiisa aan uu ku tegay Puntland la leeyahay waxaa xigi doona safar uu markaasi ku tegaya deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland, gaar ahaan waxaa indhaha loogu hayaa in markaasi deegaanadaasi ay noqon doonaan deegaanada gobolka Gedo Soomaaliya, kaasi oo dhowaanahan ama dabcan sanadihii u dambeeyey khilaaf xoogan uu kala kulmayay maamulka uu madaxweynaha u yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo dabcan xitaa ay gaartay inay ka go-aanba maamulka ay ka tirsanaayeen sanadihii u dambeeyana ay hoos tegayeen dowladda dhexe. Aan dib ugu soo noqona dagaalka ka taagan gobolka Galgaduud maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Mas-uuliyiinta maamulkaasi ayaa ka hadlay dagaalkan, haddaba maxay dhaheen? Waxaa xusid mudan in saacadihii aan kasoo gudubnay dagaalkan uu ahaa mid xoogan oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawaca uu ka dhacay duleedka koonfurta ee deegaanka Labagale oo deegaanka Dhabad kaga beegan dhanka koonfureed. Waxaa dagaalkaasi ka hadlay maamulka Galmudug. Wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Jaamac Waayeel ayaa u tacsiyeeyey dadkii ku dhintay dagaalka labada maleeshiya beeleed, halka uu caafimaad u rajeeyey kuwa markaasi ku dhaawacmay. Wuxuu ugu baaqay dhinacyada ku dagaalamay deegaanada u dhow degmada Dhabadda ee gobolka Galgaduud inay markaasi dagaalka si deg deg ah u joojiyaan, islamarkaana wax walbo miiska wadahadalka lagu dhameeyay. Inta badan waxaa aada loo hadal hayaa in dadkan ay ka gadoodsan yihiin habraaca ama qaabka markaasi loo dhisay golayaasha deegaanka ee degmada Caabudwaaq gobolka Galgaduud Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka iyo ugaasyada beesha degan ee Dhuusamareeb waxaa laga codsanayaa in xubnaha golaha deegaanka jifo walbo ay iska dhex aragto, weliba jifooyinka magaalada ugu tunka weyn, mas-uuliyad gooni ahna ay saaran tahay inay markaasi hilbahan qaybiyaan, maadaama mayarka dabcan aada loogu haysto. Waxaa la leeyahay maleesh dabcan beel walbo hala siiyo qeybta ay ku leedahay dhisidda golayaasha deegaanka. Halka uu ku dambeyn doono dagaalkan saacadaha qaatay lama yaqaano. Wixii kasoo kordha si aad ula socotid nagu soo biir oo nagu dhiirigeli subscribe-ta. Aad baad ugu mahadsantahay haddii aad nala joogtayna.